Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo heshiis ka gaaray caqabadihii ku horgudbanaa dhismaha maamulka Galmudug, iyo Ahlu Sunna oo hal arrin ku aqbashay heshiiskaasi. Musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo ku taageeray dowladda federaalka heshiiskaasi ay la galeen Ahlu Sunna, gaar ahna ugu mahadceliyey Ra-iisul Wasaare Khayre. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo weji kale u yeelay heshiiskaasi, iyo ciidanka Itoobiya oo durba la wareegay hoyga Sheekh Maxamed Shaakir kadib weerarkii Hotel SYL. Shacabka oo Farmaajo ka sugaya jawaabaha 10 su'aal. Haddaba maxay yihiin su'aalahaasi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xog cusub oo laga helay safarka Sheekh Shariif uu ku tegaya Imaaraadka Carabta, iyo madasha xisbiyada oo ka digay halis ka dhalan karta hindise sharciyeedka la horgeynaya golaha wasiirada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta soo saartay warmutiyeed ay ku shaacinayso heshiis laga gaaray arrimaha maamulka Galmudug. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlu Sunna 20 xildhibaan looga ogolaaday in laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug oo ka koobnaan doona 89 xubnood. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in arrintan la gaaray kadib wadahadlo u socday muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, iyadoo qodobka ugu weyn ay isku hayeen labada dhinacna ay ahayd arrinta xulista baarlamaanka iyo qoondada laga siinaya Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, madaxa xukuumadda Galmudug islamarkaana ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo dhoweeyey waraaqdii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee lagu sheegay heshiiskii dhexmaray Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Shaakir ayuu ku caddeeyey inay aqbaleen in Ahlu Sunna soo xulaan 20 xildhibaan oo ka mid ah 89 xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug, isagoo u mahadceliyey culamaa udiinka Ahlu Sunna meel kastoo ay joogaan dadaalka ay geliyeen hirgelinta heshiiska dhexmara dowladda federaalka iyo Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa tilmaamay in sababta ay u tanaasuleen ay tahay shacabka Galmudug dartiis, islamarkaana ay aqbaleen heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Sidoo kale beesha caalamka ayaa uga mahadcelisay dadaalka ay ku bixiyeen sidii heshiiskaasi loo gaari lahaa. Ugu dambeyntii, Sheekh Shaakir ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka wada qayb qaataan dhismaha maamulkaasi Galmudug. Isla arrimaha Galmudug ayayna ku guda jirnaaya ee heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo dhoweeyey heshiiska dhexmaray dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Heshiiskaas oo ku yimid wadahadal dheer oo dhexmaray dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo gacan ay ka geysteen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu saldhig u yahay Galmudug midaysan oo loo wada dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa maamul u sameynta shacabka reer Galmudug. Sidoo kale waxaa ugu baaqay dhammaan bulshada reer Galmudug inay muujiyaan dulqaad iyo isu tanaasul, gacanna ay ka geystaan hirgelinta heshiiskani. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa uga mahad celiyey kooxda Ahlu Sunna Wal-Jamaaca dadaalka ay muujiyeen si loo gaara heshiiskani. Ugu dambeyntii waxa uu u mahadceliyey cid walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay heshiiskan iyo xubnaha beesha caalamka oo mar walba garab taagan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, musharax Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynimo ee Galmudug ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Musharax Kamaal ayaa si gooni ah dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna uga mahadceliyey tanaasulkii ay sameeyeen iyo isfahamkii ay ka gaareen arrimihii murugsanaa ay soo jiitamayeen muddada dheer. Mudane Kamaal ayaa dowladda Soomaaliya si gaara ugu baaqay inay soo afjirto khilaafyada dhiman oo ay ka mid tahay xalinta tabashooyinka ay qabaan beelaha Cadaado iyo Ceeldheer oo ku saabsan geedi socodka dhismaha Galmudug. Waxaan bogaadinayaa heshiiska laga gaaray khilaafka ku saabsan qaab dhismeedka Galmudug. Waxaa farxad u ah shacabka reer Galmudug in haddii khilaafkii ragaadiyey dowladnimadooda uu dhammaaday ay maantay u bilaabatay waa cusub oo wadajir iyo isku duubni ah. Labada dhinac ee heshiiska gaare ee dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca waxaa si gooni ah uga mahadcelinaya tanaasulkii ay sameeyeen iyo isfahamkii ay ka gaareen arrimihii murugsanaa ee soo jiitamayay muddada dheer.
Waxaan dowladda ku dhiirigelinayaa si loo soo afjaro khilaafyada dhiman inay sidoo kale xasiloona tabashooyin ay qabaan beelaha reer Galmudug iyo reer Ceeldheer oo ku saabsan geedi socodka dhismaha Galmudug iyo beelihii kale oo iyagana wax tirsanayay. Waxaan sidoo kale rajeynayaa in liisaska odayaasha aysan ka baxsanaan kuwii ka mid ahaa 135-tii iyo kuwii Cadaado hore ugu soo dhisay Galmudugtii hore oo loo helo meel laga tixraaca dowladda dhismaha Galmudug. Waxaana sidoo kale odayaasha ka rajeynayaa inay soo xulaan xildhibaano ka bixi kara hawsha maanta hortaala Galmudug, hawshoodana ku gudan kara daacadnimo, aqoon iyo ka horumarinta danta guud iyo midda gaarka. Magaalada Dhuusamareebna wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaaladaasi loo ogolaaday inay la wareegaan xarumaha muhiimka ee la rabo in amnigooda la adkeeyo. Xarunta Inja oo uu degan yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, kana tirsan hogaanka Ahlu Sunna, horeyna loogu diiday inuu ciidanka Itoobiya ay la wareegaan, ayaa hadda lasoo sheegaya in loo ogolaaday inay la wareegaan amniga xaruntaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyeen madmadowgii ka dhex jiray dhismaha maamulka Galmudug, lana qanciyey ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Heshiiska ay dowladda federaalka la gashay Ahlu Sunna ayaa dhigaya in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug ee lagu wado in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo. Qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhoweeyay heshiiska ay wada gaareen Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, iyagoo ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey howsha adag uu qabtay. Geesa kalena, madaxweyne Farmaajo waxay shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan in laga jawaabo su-aalahan kadib weerarkii lagu qaaday hotelka SYL oo sidaa uga fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Su-aasha koowaad ayaa ah: sidee Al-Shabaab ay ku yimaadeen hotel SYL? Sidoo kale, maxaa isku soo beegay tirakoobka booliiska oo 3 maalin keliya ka socda kumaanda boolisiya iyo weerarka Al-Shabaab? Maxaa ka jira in hubkii Al-Shabaab laga dilay ay shakhsiyaad qaateen si aan loo baarin? Shabaab in dowladda ku milmeen ayaa la sheegay, aadna waad sheegtay. Ma u qaadan karnaa in weerarkani xubno dowladdaada ka tirsan ay fududeeyeen? Tani waa qorsho cusub oo halis ee maxaa kaaga diyaarsan dowladda? Khubarada amniga waxay sheegayaan inay halis ku jiraan hoteelada ka fog aagga ciidamada oo dhici karta in sidan oo kale loo weeraro, ee maxaa maanta iyo beri ama maalin kale loo qaban karaa? Mudane, inaad Al-Shabaab 2 sano kusoo afjari doonto ayaad noo sheegtay, maxaa kuu bilaabanaya sanadkaagii afraad? Shabaabna madaxtooyada ayay soo galayaan, ee maxaa kuu xal ah? Mar haddii ay weeraro 3 sano kadib Villa Soomaaliya ka socdaan, ma u aragtaa inaad adigu halis ku jirto? Waxaa muuqata inaad ku guuldaraysatay dhammaan ballanqaadyadii aad samaysay, ee ma waxaa rajo ka qabtaa in mar kale hogaamiso Soomaaliya? Haddii ay haa tahay, maxaa ku qaban kartaa muddo kale haddii aad balxabo ka qaban karto ballanqaadyadii hore? Su-aasha sagaalaad ayaa waxay tahay: shacabkii ku aaminay, kugu farxay, kuguna hambaliyeeyay 3 sano ka hor, maanta ma ka warqabtaa? Su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay: maalin waxaa fagaare ka sheegtay inaad tahay rajadii ugu dambeysay ee shacabka Soomaaliyeed. Waa run, waa ahayd. Hadda rajadaasi ma qaban shacabka, ma ka warqabtaa mise waa kaa rajo dhigeen? Dhinaca kalena, sida inoo xaqiijinay ilo ku dhow madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay sheegeen in maalmaha soo socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Xisbiga Himilo Qaran xubno ka tirsan waxay ka gaabsadeen inay kasii hordhacaan waxa uu ku saabsan yahay safarkaasi. Shariifka waxaa la filayaa in madaxda Imaaraadka Carabta uu la kulmo marka uu tago Abu Dhabi, waxaana siyaasadda dalka ay u bislaanaysaa boqortooyada Imaaraadka inay Soomaaliya ka hesho dad taageersan falsafadooda. Sheekh Shariif ayaa xubno ka agdhow waxay sheegeen in arrimo isaga u gaara u tagayo Imaaraadka, balse xaaladda siyaasadda Soomaaliya uu kala hadli karo madaxda dalkaasi. Inkastoo isku soo dhowaansho hadda ka dhex jirta Villa Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, haddana waxaa la hubinayaa balgalaangalkooda iyo halka ay la saftaan doorashada Soomaaliya 2021-ka ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor yimaaday hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn 2019-ka ay soo gudbisay wasaaradda qorsheyntu, islamarkaana ay maanta ka doodayaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in micnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkani uu yahay inay wasiirka uu suura gasho go-aanka gaarista meesha iyo sifaha hay-adaha deeqbixiyaasha u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adda shaqadeeda aan lagu qancin lagala noqon doono ogolaanshaha. Go-aanka wasiiraduna uu yahay kama dambeysa.
Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hindise sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn uun qabad ku noqon doono heshiisyadii lala galay Somaliland oo dhigayay inaan la siyaasadeen arrimaha gargaarka bini'aadinimo iyo mashaariicda horumarinta, laga dheereynayo soo saarista go'aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Sidoo kale madasha ayaa xusay in ujeedada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadallo micno leh oo dhexmara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga miro dhaliyo midnimo laysla ogol yahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taaba si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.